Qofka dhuuni raaca ah, qofka dhuuni raaca ah, hadba halkuu quudku yaallo ayuunbuu aadaa. Shalay Waddani bay ahayd, maantana waa Kulmiye, beri toolena waa UCID, saa dambana anuubaad igu soo noqonaysaa, saa dambana anuubaad igu soo noqonaysaa.
Inamadii naga tegey annagu caayi mayno, aflagaadeyn mayno, xumaan kalena u geysan mayno, balse waxaan leenahay meeshaad ka soo kacday ama gurigaaga laguma saxaroodo. Waxa weeyaan shalay wanaag baad ku joogtay xusbiga, waxaad u arkaysay inuu horumar leeyahay, waxaad u arkaysay inuu isbedel doon yahay.
Dallad ahaan annaga nama matalaan saddex qof, afar qof iyo 10 qof toona. Dalladdu way ballaaran tahay, waa dallad weyn oo ballaaran. Dallad dhexdeedana tafaraaruqii qabiil ka jiro maaha.
Hadhac, dalladda Hadhac, horta maanta xaggan waxaa ka fadhiya guddoomiyihii dalladda Hadhac, guddoomiye ku-xigeenkii, afhayeenkii dalladda Hadhac, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa fadhiya guddoomiyihii garabka haweenka, guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka iyo xubnihii boodhka intoodii badnayd, laga reebo laba qof. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan doonaynaa inaanu ka hadalno dhaleecayn iyo hagardaamo saaka soo gaadhay dalladda, annagoo xubnayaashii dalladda aan mas-uulka uga ahayn, xilkana ugu haynay, raaligelin siinayna. Saaka, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday in laba qof oo ka mid ah ama ka mid ahaa boodhka dalladda ay, allahuma salli calaa Maxamed, ku biireen xusbiga Kulmiye, taasoo dhaleecayn ay ka soo jeediyeen xusbigii iyo dalladii ay shalay joogeen. Wanaaggii shalay toole aad ku joogteen xusbiga Waddani unbuu maanta leeyahay. Waxaana qurux badan meel markaad ka tegaysid inaan la been fariimin, xumaanna laga sheegin. Marka waxaan doonayaa inaan ummadda iyo bulshaweynaha iyo taageerayaasha dalladda Hadhac aan u iftiimiyo xusbiga Waddani inuu yahay xusbigii isbeddelka, inuu yahay xusbigii dhalinyarada, inaan qabyaalad, eex iyo takoor midnaba aan xisbiga dhex oolin. Keligii caddayn maayo, waxay la caddaynaya bahweynta dalladda Hadhac oo ka mid yihiin boodhka, qaar ka mid ah xubnayaasha. Intaa marka laga yimaado tii dhaleecaynta ciidanka, run ahaantii marka la eego ama laysku eego barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ka leeyahay ciidanka, waxaa la odhan karaa waxaa ka tayo fiican oo ka quality fiican oo ka daryeel fiican oo ka ihtimaam fiican siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga Waddani ka leeyahay ciidanka. Ciidanku waa ciidankeeni, waa ciidankeenu ku seexano, waa ciidankeenu ku hurudno. Marnaba hagardaamadooda iyo xumaantooda cid ay faa'iido u leedahay ama cid ku raaxaysanaysa ama cid dhagahooga ku raaxaysanayaan ma jirayso, mana jirto. Anoo ku hadlaya afka dalladda, afka xusbigana ku hadlaya, waxaanu sheegaynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, ciidanka blaceka, ciidanka migrationka, ciidanka asluubta, ciidanka dabdemiska, allahuma salli calaa Maxamed, iyo intan ilaaweyba ciidanka sirdoonka, dhammaan ciidanku in xisbiga Waddani uu ka leeyahay ahmiyad badan, barnaamij iyo siyaasad saxana uu diyaariyey. Intaa markaan ka imaado, dalladda Hadhac hal qof ma mateli karayo, laba qof ma mateli karayo, saddex qofna ma mateli karayo iyo intii ka badanba. Dalladda Hadhac maanta xubinnimadeedu waxay maraysaa 2000 iyo in ka badanba. Boodhkeeda iyo structurekeedu wuxuu u dhisan yahay 20 boodh ah iyo xubnayaashii oo 2000 iyo dheeraad sii maraya. Markaa laba qof ma mateli karayaan, hal qofna ma mateli karayo. Waan ku celinaya halkaana, waan adkeynaya. Inamadii naga tegey annagu caayi mayno, aflagaadeyn mayno, xumaan kalena u geysan mayno, balse waxaan leenahay meeshaad ka soo kacday ama gurigaaga laguma saxaroodo. Waxa weeyaan shalay wanaag baad ku joogtay xusbiga, waxaad u arkaysay inuu horumar leeyahay, waxaad u arkaysay inuu isbedel doon yahay. Qofkuna ma qurux badna inuu labaclabacleeyo in siyaasaddiisa iyo structurekiisaba hal bil, muddo 2 bilood u dhaxaysa isbeddel intaa lagu ku yimaado xisbiga Waddani to xisbiga Kulmiye. Kulley anoo afkayga ka dhowraya inaan xumaan ka idhaahdo qofka noocaasana, dee bulshadeenu way wada garanaysaa. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga ama aan doonaya inaan kusoo gunaanado.
Xisbi dalladda Hadhac ma xukumi karaan mana mateli karayaan laba qof iyo inka badanba. Dalladdu sidiiba xisbiga u joogtaa, shaqo maalmeedkeedii way socdaan, boodhka intoodii badnaydna waa joogaan, waa shaqaynayaan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa codtaag. Xeerarkii iyo nidaamkii aanu lahayn ee dalladdu ku dhisnayd ayaa lagu dabaqi doonaa labadaa qof haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Markaa anagoon xumaan u jeedin, wax kalena aan sameyneyn, halkan waxaynu sameyn doonaa labadii xubnood ee boodhka ahaa ee waxa weeyaan falkaa foosha xunle ku kacay iyo halkii xubin ee isna falkaa foosha xunle kula jirtay ayaa waxaynu sameyn doonaa horta xubnaha boodhka, labada boodhka waxaynu marin doonaa xeerarkeeni iyo qawaaniinteeni haddii Ilahay nafta inoo daayo. Markaynu u eegno xeer number 42 qodobkiisa shanaad oo faraya ama jihaynaya ama jidaynaya ilaalinta siyaasadda iyo mabaadi'da dalladda. Xeer number 42 qodobkiisa lixaad oo isna jidaynaya ama sheegaya in hal qof ama shakhsi haddaan shir loo midaysnayn boodhku aanu ku goyn karayn xitaa guddoomiyuhu siyaasadda iyo mustaqbalka dalladda. Labadaa qodob, labadaa xeer, labadaa qodob oo ay jebiyeen labadaa qof ee boodhkiina ka tirsanaa, waxaynu sameyn doonaa qawaaniinteeda iyo ciqaabteedu noqonaya cidda falkaa ku kacda in gebi ahaan laga xayuubiyo xilkii ay dalladda u hayeen, kii boodh ahaan iyo kii kalaba. Marka insha Allah waxaynu sameyn doonaa sunnaheeni caadiga ahaa ee dalladdu Hadhac ay lahayd, gacantaag baynu sameyn doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Markaa in Cabdishakuur Cali Cumar laga qaado xilkii uu hayay dalladda Hadhac ee boodhka ahaa, ciddii u codeynaysaa gacanta ha taagto. Waayo, ciddii diidan Cabdishakuur in xilkaa laga xayuubiyo gacanta ha taagto. Waayahay, dhammaan boodhku way wada codeeyeen, cidna kamana ay aamusin, cidnana may diidin in xilkaa laga qaado Cabdishakuur Cali Cumar. Saas ayuu xilkii boodhka uu hayay dalladda uu hayay iyo waajibaadkiisiba ay kaga qaadayaan. Maanta wuxuu la mid yahay dadkaa bannaanka inaga jooga. In Xamse Axmed Cali oo isaguna la kiis ahaa Cabdishakuur, isaga qudhiisa inaynu xilkii iyo dhammaan waajibaadkii uu hayay dalladda Hadhac xilka xayuubin aynu ku sameyno. Yaa ogol in Xamse laga qaado xilkii inoo hayay? Gacanta taaga. Waayahay, yaa diidan in xilka laga qaado Xamse ama xilka laga xayuubiyo? Waayahay, dhammaan boodhku waxay u codeeyeen in xilka laga qaado, cidnana kamay aamusin, cidnana may diidin. Labadaa qof sidaa ayay kaga yihiin boodhkii dalladda bannaanka.
Laba qof ama saddex qof oo ka mida dalladda Hadhac, ama ha ahaada boodh ama ha ahaada xubin, ma matalaan kumana hadli karaan afka dalladda. Awoodna uma laha inay jaangooyaan siyaasadda dalladda u degsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegayaa cid kasta oo ku howlan in ay ka hor tagto ajandaha iyo qorshayaasha ay dalladda Hadhac leedahay inaan anagu u taagannahay mar walba inaanu xakamayno oon hor istaagno qorshayaasha ay dalladda ku kala dirayaan. Waxaan leeyahay iyaga qofka dhuuni raaca ah, qofka dhuuni raaca ah hadba halkuu quudku yaallo ayuunbuu aadaa. Shalay Waddani bay ahayd, maantana waa Kulmiye, beri toolena waa UCID, saa dambana anuubaad igu soo noqonaysaa, saa dambana anuunbaad igu soo noqonaysaa. Waxaan hawada u marinayaa inaan wad xisbiga iyo madaxdiisaba inaanay ka midaysnayn fikirka qabiilka, qabyaaladiid, inay ku suntan yihiin qabyaaladiid, inay ku suntan yihiin eexdarro, inay ku suntan yihiin eex, inay ku suntan yihiin wanaag, inay ka madhan yihiin waxyaabo kasta oo xukuumaddu hadda talada haysa ay ku kacdo. Anigu xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, anigu xisbiga Waddani qabiil kuma raacin. Qabiil Muuse ay dhow, haddii qabiil ay noqoto Muuse ay dhow, qabiil kuma raacin anigu.
Waa dantii waxaanu ku raacnay annagu siyaasadda xisbiga Waddani, waa danta dadka iyo dadka dhallinyarada. Annagu ahmiyadeyda waxa weeye inaanu isku keenno, inaanu midayno dhallinyarta dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, inay ku doortaan cid kaste oo u arkaan inay waddanka hogaamin karto.
Xubnaha miidiyaha kasoo hadlay ee miidiyaha kasoo muuqday inaanayna matelin, dalladuna ay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen iyo xubno boodh. Kuwaasaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka dalladda ayaa run ahaantii dee haddii meel kale dalladda u socoto ka hadli lahaa. Dallad ahaan annaka nama matalaan saddex qof, afar qof iyo 10 qof toona. Dalladdu way ballaaran tahay, waa dallad weyn oo ballaaran. Dallad dhexdeedana tafaraaruqii qabiil ka jiro maaha. Sidoo kale xisbiga Wadanina kumaanaan arkin wax qabyaalada iyo wax takoora oo dadka lagu sameynayo. Taana waxaan inamadana waxaan halkaa u marinaya anigoon wax cay oranayn oo ay walaalahay shalay ahaayeen, maantana ay ahaan doonaan, aanu fikir ku kala duwanaan doono uun. Waxaan leeyahay dee afkii shalay toolaad Wadaniyo Wadani ku ammaanayseen, maanta inaad ku caydaan ceeb bay idinku tahay.
Dalladdu kolley mowqif bay leedahay, mowqifkaana way ka wada siman tahay. Maxaan idhahdaa, qabyaaladna la isuguma soo raacin. Qabyaalada ka dheer kolley dad 2000 oo qof iyo inka badanba ayay ku midaysantahay dalladani. Waxay la tahay inay qabyaaladu ka dheer tahay, in qabyaalad ka dheer tahay dadkaa 2000 ee qof ee isku mowqifka noqday, hal guddoomiye yeeshay, hal guddoomiye yeeshay. Maxaan idhahdaa, inamadaas walaaladay bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen xisbigan xisbi qabyaaladaysan weeyaan. Kolley xisbigan xisbi qabyaaladaysan aanu ahayn waa la wada arkayaa, waayo ummadiiba isku wada raacday.
Nimanka dhalinyarta ah ee xagga maanta wararka aan maqalnay beenta ah ee inaanay waxba ka jirin oonu beenino, oona warka ay sheegayaan sal iyo raad waxa uu leeyahay aanay haba yaraatee ayna jirin. Marka labaad, xisbiga Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Wadani, halkan waxaan fariin ugu furayaa inaanu guuleysanayno, inaan la niyad jabin. Waa jirayaan carqalado fara badan oo ina soo dhexgelaya dalladaha, ciidan baa lagu soo darsanayaa kulmiyeysan, waxa weeyaan guruubyo kale